Dhammaan salaadiinta, boqorrada, ugaasyada iyo garaadada iyo guud ahaanba madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta, milgaha iyo maamuuska naga mudan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda xukuumadda oo ay ugu horeeyaan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo guddiga nabadda. Kulanka maanta ee madaxda dhaqanka Somaliland wuxuu noo leeyahay mudnaan weyn, waayo madaxda halkan fadhida waa madaxdii matelaysay shacbiga Somaliland dhammaantii siduu dhan yahay, waa wakiiladii shacbiga, waa hoggaankii dhaqanka ee Somaliland. Markaa muhiimad weyn ayay xukuumaddaydu siinaysaa madaxda dhaqanka. Madaxda dhaqanka Somaliland door taariikhiya bay leeyihiin, maantana way leeyihiin. Markii aan dowladda casrigii jirin, madaxda dhaqankaa dowladdii noo ahayd. Taladeennu waxay taallay geedka, geedkana guurtii iyo suldaanka ayaa talada ku goynayey. Suldaankuna wuxuu ku jiray kaalintii madaxweynaha iyo kaalintii dowladda. Maanta baahidaynuu qabnay markaa dhaqanka mid ka weyn baynuu qabnaa. Maanta madaxda dhaqanka, gaar ahaan salaadiinta iyo boqorrada iyo ugaasyada iyo garaadadaba, waxa ugu weyn aynu rabno inaanu idinkala shaqayno, annagana nagala shaqaysaan, waa nabadda. Labadaasaana ugu muhiimsan dowladnimada. Marka insha Allah waxaynu ka wada shaqayn doonaa madaxda dhaqanka in shacbiga midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa iyo nabadgelyada. Xukuumaddu ajendaheedu kaa salaadiinta aan ku sheegaya kama duwana. Waxaana ugu horeeya nabad iyo midnimo iyo waxqabad iyo wadajir iyo nabad inay ka shaqayso iyaduna, iyo horumarka ummadda iyo waajibaadka shacbigu u dhiibtay inay ka soo baxdo. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa waddanku inuu inoo wanaagsanaado, inuu inoo qurux badnaado, inaynu nabad helno. Dhibta ka jirta ama ammaan darrada ka jirta Sool Bari iyo Sanaag, xukuumaddu xalka waxay u aragtaa in nabad lagu xallilo, laakiin waajibaadkeeda ka tegi mayso inay shacbiga iyadu ka mas-uul tahay nabadgelyadiisa iyo difaaciisuba iyadu ka mas-uul tahay. Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee Sanaag in nabad ku midowdo ee Puntland soo jeedisayna waa soo dhoweynaya haddii la yidhaahdo. Waxaan mahadal u jeedinaya ergada nabadda inooga timi ee halkan inoogu timi ee tagtay Sool ee haddana inagu soo noqotay ee haddana arrinta weli nabadeynta ku jirta. Waaynu mahadnaqaynaa, waaynu xoojinaynaa inaynu nabadda kala shaqeyno iyagana haddii alla yidhaahdo. Difaaca dalka waa waajib nasaaro sidaan sheegay. Waxaa xukuumaddu go'aansatay inay mas-uuliyadda difaaca qaranka iyadu qaado, sidaa daraaddeedna waxay kaloo go'aansatay inay ciidamada madaniga ah iyadana la qarameeyo haddii alla yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta iyo boqorrada iyo ugaasyada iyo garaadadaba. Waxaan taageerayaa fikraddii uu soo jeediyey odaygeenna Suldaan Cabdilaahi ee ahayd in madaxda dhaqankuna midowdo, golo wada tashina ay samaysato. Golahana waa taageeraynaa annagu xukuumadda. Waxaan ku soo gunaanadaya, anigu shaksiyan waxaan go'aansaday Maalmaha iga hadhay nolosha inaan ka shaqeeyo nabadda, wadajirka iyo wanaagga shacbiga Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.